ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وبعد، وآية 51 كمدة سورة المائدة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، dadkii mu'miniintahaa ee Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduuha ka dhiganina alyahuuda waannasaara, yahuudda iyo kiristanka, awliyaa dad xigta iyo gacalaha ka dhiganina. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdi, barhka kale ayay xigta u yihiin. Waman yatawallahum, cidda iyaga tol iyo gacal ka dhigata iyo sokeeye oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum iyagu ku tirsan yahay Ilaahay agtiisa. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Fa taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudurka iyo bukaanku uu jiifo, yusaaricuuna fiihim, iyaga oo u degdegaya xidhiidhkooda iyo gacalkooda. Yaquuluuna waxay odhanayaan dadka noocaasee munaafiqiinta ahi, nakhshaa waxaannu ka walaacaynaa, ka cabsanaynaa an tusiibanaa daa'ira, inay nagu dhacdo balaayo, marka kuwaasaannu ku raadgadan. Fa casa allaahu, Rabbi waxa uu dhow yahay an ya'tiya bilfatx, inuu gargaar keeno, aw amrin min cindi, ama arrin xaggiisa ka ahaaday inuu keeno, fa yusbixuu dabeedna ay noqdaan calaa maa asaruu fii anfusihim, wixii nafahooda ay ku qariyeena laabtooda ku hillaa, naadimiina kuwa ka murugooda. Wayaquulu aladiina aamanuu, waxay odhan doonaan mu'miniintu markay kuwaa la yaabsan yihiin, ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina aqsamuu billaah, miyaan ahayn kuwii Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii u daray, innahum la macakum, inay idinka idin weheliyaan mu'miniinta haddaad tihiin. Xabitat acmaaluhum, camalladoodii way burtay munaafiqiinta ah, fa asbaxuu khaasiriin, kuwa guuldaraystay noqdeen. Dhowrkan aayadood saasaa Ilaahay uu ula hadlay ummadda islaamka. Darisku wuxuu u badan yahay qaybtiisa hore Ilaahay oo ummaddan faraya inay kala gartaan yaa sokeeyaa yaase shisheeyaa, iyay gacaltooyo ka dayayaan iyo walaaltinimo, yayse ka durkayaan oo aanay muwaalaad iyo gacaltooyo la yeelanayn. Marka gaal iyo islaam buu dadku u qaybsan yahay adduunyadan joogaa. Dadka islaamka ahina waa ummad isku tirsan, dadka gaalada ahina waa ummad. Labadaa qaybood bay u qaybsan yihin. Wakhtigay doonayaanna ha noolaadeen, jinsiyadday doonayaanna ha yeesheen, labadaa ummadood ayuunbay u kala tirsan yihin, wax u dhexeeyaaba ma jiraba. Marka Ilaahay wuxuu xusayaa halkan dadka iimaan leh ee Ilaahay ka tala qaatee ka dambeeyey Rabbi, addoonnimo addoon inay u noqdaanna ogol. Waa ummad isku tirsan, waa ummad walaala ah. Dadka ka soo hadhee Ilaahay diidee shaydaan oggolaaday ee garabsaday shaydaan, iyagana waa dad shisheeya. Intaasaa Ilaahay ummadda uu ku beeraya. Aayaadku waxay ka warramayaan qodob caqiidada ka mid oo la yidhaahdo mowduucu alwalaa walbaraa, cidda qofku uu weli ka dhiganayo iyo cidda uu ka beri noqonayo. Ummaddii islaamka ahayd ee mu'miniinta ahayd baa Ilaahay u yeedhay, yahuud iyo kiristanka awliyaha ka dhiganina baa Ilaahay u. Sababtuna waxa ay tahay iyaga ayaa weli isu ah. Weligoodba ha yidhaahdaan waanu isnacnaa, waa iska hor jeegnaa, iyaga ayaa gacala. Bacduhum awliyaau bacd. Waxaa la yidhi dadka wixii loo diiday baa lagu sallidaye, ka weli ka dhigta ka war. Kolkaasaa Ilaahay uhi waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ka iyaga gacal ka dhigta ee Ilaahay diida iyagu ku tirsan yahi Ilaahay agtiisa. Almar'u maca man axabba. Nebigu wuxuu leeyahay qofba kuu jeclaaduu Ilaahay qiyaamaha la soo xaadirinayo. Waayo aayaddu saasay tilmaantay. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay ummad caalamkan ku nool ashahaadanaya in badan inay gaalada u raacaan iyaga oo isleh dhib idinsoo gaadhayo adduunyadan idinsoo gaadhi lahaa Gaal iyo islaam mid kasta ha idinka soo gaadhee, kuwa raacidooda kaga gabbada. Markaasaa Ilahay uu ihi dadka noocaas ahee maradku qalbigooda uu jiifo waxaad arkaysaa yusaaricuuna fiihim, ay fii muwaalaatihim, inay kuwaa weli u noqdaan bay u degdegayaan. Marka la idhaa dee waar iska daaya, kuwani waa ummad kale ee xaqii muslimku uu lahaa iyaga ha siininana, waxay leeyihin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, inay daa'ira nagu dhacdaa baanu ka baqanaya. Daa'iradu waa balaayo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay daa'iraday sheegayaan iyagoo gaalka la socda inay ku badan doonto. Facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi. Waxaa dhab ah inuu Ilaahay gargaar keeni doono. Fatxigu waa gargaar, gargaar iyo gurmadka Ilaahay baa bixiye, inuu keeni doono arrin xaggiisaa uu keeni doono, arrinkaasoo ah fashilaad. Cidda Ilaahay qawaday ee gaalna aamintay inay fashilmi weeye arrinkaas. Dabeedna fartay dhexda ka qaniini, fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Waxay sameeyeen bay ka murugoon doonaan oo ay odhan doonaan war maxaa halkaa ku mariyey, war halkaad ka qodax qaadatay, gaalkood raacday adigoo Ilaahay iyo Islaam diiday bay ahayd. Mu'miniintuna way ku wiirsan doonaan, waxay odhan doonaan haaulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, waa kuwii Ilaahay ku dhaartay dhaar adag ee lahaa halka lagu liibaanaya waa raacidda gaalka, halka lagu jabaya waa muslimka. Ama waxay ku dhaaranayeen innahum la macakum, markay fashilmeen bay lahaayeen waar ha naga fogaanina dadkiina mu'miniintiiyo idinkaanu idin wehelinaynaye, mujaamalo iyo iska yar warwareegunbay ahayd markaanu gaalka u jiibinaynaye, innahum la macakum, war miciinaanu haynaha naga tegina. Waa cudurkii munaafiqa. Xabitat acmaaluhum fa asbaxuu khaasiriin, camalkoodiina wuu buray, khaasiriinna way noqdeen. Marka ayaddu laba arrimood bay xustay. Ta u horraysaa waxa weeye dee labadaa qolay dadku u qaybsanyna idinku isku ummad baa tiina ku xisaabtamataa. Ta labaad, dadku qayb munaafiqiin la yidhaahdaa jirto oo aan adduunyadan isla waxa lagu badbaadayaa ninkaa xoogga weyn wuxuu doonayaba ha ahaadee oo la garab galo, balaayo isaga kaaga timaada taasaad kaga badbaadaysaa, faqrigaad kaga badbaadaysaa, muslimka markuu dilayaad kaga badbaadaysaa, waxaasoo dhan isagaad kaga nabadgelaysaa. Arrintaasina waa arrin labaadoo nasku uu sheegay. Ilaahayna waxa uu saddexaada uu xusay in wakhtigu aanu sidaa ahaanayn, laakiin wakhtigu isbedelayo, lianna alumuura biyadi illaahi yuqallibuha kayfa yashaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, gaal gacanta kuma hayo. Arrimaha wax badan oo si lama filaana u dhaca baa jira, oo in fara badan sida gaaladu ay doonayaan uma dhacdo iyo dabadhilifkoodu. Marka arrin baa iman doona, fatxi baa iman doona, way ka murugoon doona, khaasiriin bay noqon doonaan. Saasaa nasku uu tilmaamay. Dee waa adigaa maanta arkayee ragga qaarkood baa marka arrimaha la taxliilinayo ayaa waxay ku leeyihiin war adduunyada rag baa isku fuuqsaday oo dadkii uu sacabaynayaa ee xaggooda u jeedaaye, waxba ka hor iman kari mayna ee wixii ay doonayaanuun aan nacam nidhaahno, aan nacam nidhaahno, waxba yaynaan wadwadin. Islaam iyo diin iyo dad iyaga ka goostoo mustaqil noqda. Dad baa caynkaasi runtii ay aragtidoodii ku ururtay. Nimanka waxaan oo dham isugu hagaageen niman la khilaafi kara maaha, niman waxay sheegaan maya la odhan kara ma aha. Sidaa darteed meel alla inaga ridaba kuwa awrka aan ku xidhiidhino. Laakiin waa kaa Ilaahay tilmaamay facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi. Taariikhdaa qoraysa in fara badan baa dad noocaa yidhi taariikhdu qortay. Waxaad xusuusan tahay nimankii Tataarka horkacayay, Mangooliska nimankii la odhan jiray ee caalamulislaami baabiiyey, kuwii horkacayay intay iyaga qabteen bay dib ugu horgowraceen dumarkoodii. Markay dadkii muslimiintaa kusoo hogaamiyeene, qasnadahoodii tuseene, turaafkoodii iyo dhaxalkoodii ay tuseen, ay yidhaahdeen waa yahay haddaba dowladdiinana dhisteen aan wasiirra ka noqonno, ayaa intay qabteen bay iyaga naagahoodii ku horgowraceen. Sidoo kale Spain ama meeshii Andalus la odhan jiray iyadana wixii ka dhacay waxaasoo kalu ahaa. Dee maantana kuwa noocaasi ha u jiibinaya nimankan le war waa gacal aar kuwanaaba tol ah naga riixay wixiina hortaagnaa, iyagana sidaasumbaa la arkayaa iyagii inta u sacabaysaba iyagoo gowrici doona. Marka taariikhdu way isqoraysaa, Way soo noqnoqonaysaa shalay iyo maanta ayaa isu eg. Marka naska Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa. Waxaa markaa halkan aynu ka arkaynaa munaafiqu laba arrimood oo qofka muslimka ahi uu karayo qof kari waayo weeye marka lasoo ururiyo. Macnaha munaafiqa waxay ku tacriifiyaan culimmadu man yubtinu khilaafa maa yudhir, waa qof qarsanaya wuxuu muujisanaya waxaan ahayn. Si kale haddii loo eego, almunaafiq laa yastatiic alsumuuda cala alxaq wasabra fii muwaajahati alacdaa. Waxaanu kari karaynin inuu xaqana xejisto, cidda ku soo jahaysana xaqaa diidanna is-hortaaggooda uu u sabro, iyo mabdi'iisa haysashadiisa inuu u sabro. Labadaasaanu karayn, xaqii uu ku adkaado iyo cidda ku soo weeraraysa uu adkaysi u yeesho uga sabro, labadaasuu kari waayo. Qofka muuminkiina labadaasuu ayuu mutamayis ku noqdo uu ku soocay. Aayaadkan dariska qaybtiisa hore walaagaasay aad ugu nuuxnuuxsanayaan, aad marar badanna way inagu soo noqdeen suuradahan afarta isdaba yaala, suuratu lbaqara wa suuratu aali Cimraan, suuratu nisaa, suuratulmaa'idaynu marayno iyo suuradaha dambeba. Marka waxaa muhiima in aynu xusno maxaa walaa noqon karaa, suwarun min alwalaa wa madaahiriha. Macnaha goormaa la odhan karaa qofku gaalkiibuu walaa la sameeye gacaltooyo? Waa arrimahan tobaneeyada ah ayaa culimmadu ay xusaanay soo ururiyaan. Marka qofka iyo gaalka ay labadaasi dhex maraan, arrimahan soo socda ay dhex maraan baa la odhanayaa walaa iyo gacaltooyu u sameeyey. Ta u horraysaa waxa weeye alridaa bikufri alkaafir, qofkan gaalka ah xumaantiisa iyo gaalnimadiisoo qofkuu ku raali noqdo, kufrigiisa iyo manhajkiisa wuxuu leeyahay kanaa xal ah, madhabtoodiibaa wuxuu leeyahay madhabtanaa sax. Aayadaha taa ka warramaya ma soo koobi karno, laakiin qodobadun baynu tirinaynaa. Markuu noocaa leeyahay ee uu leeyahay islaam iyo wuxuu hayaa arrin maahee, nimankaasaa qorshe iyo xornimo iyo dimuqraadiyad iyo manhaj iyo barnaamijba haya, taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye itikaaduhum acwaanan wa ansaaran, inuu ka dhigto dad gargaarayaala markay rag isqabtaan isagunuu soo dhufsado, huugga soo sudho. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, gargaar buu ka dayaya, garabka kale u raadinayaa waa iyaga. Arrinta saddexaad waxa weeye aliimaanu bibacdi maa hum calayhi min alkufri aw itaxaakum ilayhi duuna kitaab illaah. Marka ay xukum iyo qadaa noqoto, iyaga waxooda ayuu xukum ka dhiganayaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biljibti waadaaquut, suuratu nisaa baynu kusoo marayn. Diinta Ilaahay iyo koodaa saxa buu leeyahy wixii garsoora markay noqoto. Arrinta afraada muwaalaadkan ama gacaltooyada kaafirka noqon karta waxaa ka mid ah ama ay tahay mawadatuhum wa maxabatuhum, inuu jecel yahay cidda u laab furan yahay ee sirta uu gaadhsiinaya ee u adeegayuu jecel yahay waa iyaga. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah ila aakhiri alaaya, suuratu Qad Samci aakhirkeeda aakhir. Midda shanaad waxa weeye alrukuunu ilayhim, inuu taageero u yahay. Haddii wax la falanqeeyo mar walba xaggaas wuxu maroorinaya. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, nimankaa daalimiinta ha u jiibinina, naar baydaan gafaynin baa Ilahay uhi. Markaa mudaahanatuhum wa mujaamalatuhum calaa xisaabi addiin, markay diinta fooqa islaamka markay duminayaan iyo dhismaha dowladda islaamka, warwareegiisuu iska bilaabayaa, wax ka hortaga iyo waajahaad qowl iyo ficil toona samayn maayo. Wadduu low tudhinu fayudhinuun baa Ilahay ui. Mudaahana laydhaa calaa xisaabi diin, iyaday diinta iyo dadka muslimiinta ku janjeedho ma jecla wax ka hor imaada inuu keenay isagu. Waxa sideedaad daacatuhum fii maa amaruu wa yushiiruuna ilayh. Dadka muslimiinta hadday wax soo jeediyaan ama wax la go'aansado, go'aankooda ma raacaya ee kuwaasuu ku adeecayaa taladoodu ku adeecaya. Waa laydhka aynu arkayna muslimiinta madaxdooda maanta lagu hogaaminayo. Marna laydh cagaaran baa loo shidaya, meelahaa looga soo shidaya guryaha gaalada laga xukumo, marna laydh cas baa lagu soo shidaya, ka joog samee waaya, waa badhasaa meel yuururawn.
Mujaamalatuhum waddukhuulu calayhim waqta istihzaa'ihim biaayaati illaah. Diinta Ilaahay kolkay ku dheeldheelayaan ama qur'aan iyo xadiid wax loo dhimayo ayaa uu iskala fadhiyayaa, dareenna ma laha iyo xanaaqtoona. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin gayrih. Ilaahay wuxuu raaciyey innakum idan miluhum. Haddaa ka siqsiqi weydaan marka diinta Ilaahay dubbaha lala galayo, iyagunbaa la mid tihiin. Tawliyatuhum amran min umuuri lmuslimiin. Muwaalaadka waxaa ka mid noqon kara iyo gacaltooyada gaalka iyadoo talada muslimiinta loo dhiibo, ama madaxweyne ha u noqdo, ama wasiir ha u noqdo, ama garsoor ha u noqdo, ama sharci dejinba ha u noqdee, qofkii aan loo eegin oo la odhan ninkani waa gaala dib inooga joojiya. Taa laftigeedu muwaalaadkiibay ka mid tahay, waaba tii ugu daraydba. Munaasaxatuhum wathanaa'u calayhim wa nashru fadaa'ilihim. Muwaalaadka waxaa ka mid ah talada ma siinayo dadka muslimiinta, iyagu siinaya, mustashaar buu u yahay, ama mustashaar siyaasi, mustashaar qaanuuni, mustashaar iqtisaadi, waa nasiix buu yahay, uu la talinaya, wuu ammaanayaa, fadliga ay leeyihiin buu faafinaya. Nebi Aadamba haddaanu noocan dhalin wuu goblami lahaa buu leeyahay. Muslimkan yaryar iyo madowgan iyo waxani Aadam ubadkiisa kumay fiicnaadeena noocaasaynta leh ee isku hagaagay ee barwaaqada leh, ar kuwaasa meeshuu soo fadhiistaba noocaasu ammaanaya. 11 shay baynu sheegnay oo culammada caqiidadu iyagoo aayadahaa soo wada daliishanaya ay xusaan inay noqon karto muwaalaadka Ilaahay uu ka digaya halkan. Muqtadayaat alwalaa'i waalbaraa, walaaga ama gacaltooyada Ilaahay uu farayo dadka muslimiinta ahay dhexdooda inay yeeshaan, ama walaaltinimadan iyo sokeeyanimadan, iyadu saddex arrimood ayaa u weyn waxay keenayso ama la doonaya muslimka in xaqa ay isku leeyihiin. Ta u horreeya waxa weeye xaqulmuslimi cala almuslim, xuquuqduu nabigu tirinaya faraha badnayd ee ilaa toddobada ahayd xadiidkii saxiixa ku sugnaa inuu qofku xaqiijiyo walaalihii ay ku leeyihiin. Waxaa ka mida almawadatu wanusra, in qofku dadka uu jeclaanayo uu ku jeclaado iimaan iyo diin iyo camal saalix iyo istiqaamo iyo toosnaan. Haddii la ishayo kolle caalamka waa la ishayaa in muslimka loo hiliyo. Waxa labaad alhijra min daari alxarbi ilaa daari alislaam, in qofku waddamada gaalada ee diintiisa iyo caqiidadiisa iyo dadnimadiisuba ay ku lumayaan Ilaahay daraaddii uga yimaado dadka muslimiinta ah waddamadooda soo dego si uu uga qayb qaato horumarkooda diin iyo dunyada. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Malaa'igtii baa markay nafta ka qaadaysa dadkii Maka joogee muslimiinta ahaa ee mustadcafiinta sheeganayay waxay ku haystaan, war maxaa uga qaxi weydeen meeshan? Maya, mustadcafiin baanu ahayno meel aan u kacnaan weyn. Dabeedna saasay ku naar mutaysteen. Marka meesha doonyaha loo sii fulayo dayuuradaha ee lagu halaagsamaya ku socodkeeduna waa macsiya, ka imaatinkeeduna waxa uu ka mid yahay gacaltooyada dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Arrinta saddexaad waxa weeye aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka oo isaguna oognaado dadka muslimiinta isku garab galaan. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Wadajirkaasaa Ilaahay uu ku jecelaya dadka muslimiinta ah ay isgarab taagan yihiin ee ummad qura noqonayaan. Waa adiga arkaya ummadihii kale gaalada ahaa, dee imise dowladood qaarado dhan qaar ku nool baa midoobaya, konton konton dowladood ayaa qaarkoodna hore u midaysnaa inay dowlad qura yihiin, intii kalena sii ururaysa lacagtoodii, baasaboorkoodii, isu socodkoodii, oo aanaad kala garanaynin waddamadooda markaad marayso, ma waddan hebel baad gashay mise waddan hebel baad ka baxday. Dee kuwanna waad arkaysaa madaxa la isu sudhayo, timaha la isugu xidho, waxaa la leeyahay jasiirad heblaayo kuwanaa kaa qaaday, kan kalena xadkan uu taagan yahay, kan kalena xadkan uu taagan yahay, dhiiggoodii halkaasay isku wada xalaashadeen. Waxa runtii halkaa aynu kusoo koobi karaynaa inahaas. Muwaalaadkuna waa kaas weeye gacaltooyada Ilahay uu faraya islaamka inay dhex marto. Mucaadaadka iyo dadka ummadaha shisheeye sida looga beri noqonayana waa taa weeye. Marka walaagii iyo baraagii sawir kooban baynu ka bixinay. Waxaa markaa isagana xusid mudan alfarqu bayna almuwaalaati waalmucaamalati alxasana aw alxusna, in la kala saaro muwaalaadka ama gacaltooyada Ilaahay uu diiday ee gaalka in loo sameeyo uu diiday iyo Mucaamalo wanaagsan. Mucaamalo wanaagsan gaalkii waa lala yeelan karaa, laakiin muwaalaadkaasoo intaasoo arrimood aynu soo sheegnay lalama yeelan karo. Mucaamalada wanaagsan waxaa ka mid ah in qofkan isagaa waxna laga iibin karo, waxna laga iibsan karo, siduu nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxna la kala amaahan karo mucaamalada adduunyada. Mararka qaarkood heshiis la dhigan karo maslaxadu ah dadka muslimiinta ah, oo ay tahayna in ballantaa la ilaaliyo aan laga bixin. Waxaa mucaamalada wanaagsan ka mid ah iyada oo wixii lagu heshiiyey loo rumeeyo. Waxaa mucaamalada ka mid ah iyadoon been loo sheegin. Waxaa mucaamalada wanaagsan ka mid ah iyadoo tusaale fiican la noqdo. Waxaa mucaamalada wanaagsan ka mid ah haddii gaalku wax uu leeyahay cidi ka qaadaysa in loo garsooro. Gaalka diloo gartiisa sibay yidhahdeen Soomaalidu. Macnaheedu waxa weye haddii la islaynayo dil, laakiin haddii ay garsoor noqoto xaqiisa sii. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. U cadaalad sameeyo, xaqiisaa la siiya markay maxkamad noqoto iyo garsoor. Mucaamalada wanaagsan bay ka mid tahay. Hadduu gaajaysan yahay in loo gurmado oo waxsiinta iyo samafalka lagu soo jiidan karo, sida iyagu muslimka ay isku dayaan inay adduunyo ku soo jiitaan, gaalka laftiisii in deeqdii loo fidinayo, mararka qaarkood sakadii wax laga siinayo, sadaqadii laga siinayo. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirku waa gaalkii la haystahaa wey. Culimada qaarkood waxay ku tegeen in wax lagu waqfi karaba mararka qaarkood baahida oo jirta maaragteen si meesha ay uga baxdo. Marka almuhim intaa wuxuunaynu uga jeednaa, maadaama aayaadkani marar badan ay soo noqnoqdaan, walaaga Ilaahay uu diiday kaafirka iyo baraaga uu faray macnaha ay yihiin waa taasay kala noqonayaan. Macnaheedu maaha marka baraa la sheegay in gaalkii laga bari noqdo in waxyaabahan mucaamaladan wanaagsan iyo la isku khaldo wixii islaam ahaan mamnuuc ahaa iyo mucaamaladii adduunyada iyo wixii uu xaq u lahaa, in labadaa la isku khalda maaha. Saasay farqi u leeyihiin oo ay u kala baxsan yihiin. Ile bani aadamkii adduunyadii dadkii wuu ku wada nool yahay, gaal iyo islaamba waa la isu baahan yahay. Marka wixii sharcigu ogol yahaa laga wada dhaqmi karaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyee mu'miniinta ahaayow, man yartadda qofka ka noqda minkum isagoo idinka idinka mid a, can diini, qofka diintiisa ka ridoobee ka baxa, fa sawfa ya'ti illaahu biqowm, Ilaahay qoluu keeni doona hadhow, yuxibuhum isagu wuu jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna Ilaahay jecel, adillatin cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaalamo Ilaahay daraaddii, walaa yakhaafuuna aan ka cabsanin lawmata laa'im, mid wax canaananaya canaantiisa aan ka cabsanin. Daalika intaasoo qof isugu hagaagta ama ummad, fadlullaahi waa dheeraadkii Ilaahay, yu'tiihi man yashaa'u, cidduu doonayuu siinaya, wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa arsaaqadiisiiyo awooddiisuba ballaadhanta cilmina leh. Innamaa waliyukum allah, ka garabka iyo gaashaanka idiin ahi ee idinsoo dhowaynaya waa Ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa, waalmu'minuuna waaladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, alladiina kuwaa Ilaahay rumeeyeyoo yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaa, sakada bixinaya, wahum raakicuuna, Ilaahay bay u rukuucsan yihiin. Waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu. Waman yatawalla allah, cidda Ilaahay weli ka dhigata, Ilaahay ku tiirsata, iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, intaa qofka ku tiirsada garabsada, fa inna xisba allaahi, Ilaahay xisbigiisu hum ulghaalibuun, iyaga ayaa gacan sarreeya. Macnaha fa ulaa'ika xisbullaahi weeye horta. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta cidda weli ka dhigtaa fa huwa min xisbi illaah, Ilaahay xisbigiisuu ka mid yahay. Fa ina xisba allaahi hum alghaalibuun, Ilaahay xisbigiisuna iyagaa gacan sarreeya. Waa la ishayaa meesha ah. Saasaa Ilahay uli subxaanah. Marka waxaad arkaysaa labada aayadood digniin iyo amar iyo bushaara isugu jiraan. Digniinta Ilaahay uu bixiyo waxa weeye qofku inaanu raasamaalka keliya ka lumin oo diinta ahay. Raasamaalka keliya mustaqbalka adduunye iyo aakhiraba uu ku liibaanaya waa diina inaanay diintu ka lumin. Ka diintu ka luntayna Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay diintuna u baahanayn, Ilaahayna aanu waxba ku yeelayn. Adhaxjabku laakiin isagunba adhaxjabay oo akhriya adduunyadaba seegay. Qofka Ilaahay diidee diintiisa ka ridoobe ka gaalooba, Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday inuu keeni doono qaar garab qabta diinta oo ku guulaysta iyagu. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad sii jeesataan dar kalaa idin bedelay baa Ilahay. Ilaahay xaqiisa waa garab taaganyo uu helinayaa. Aayaadkani waxay ku soo degeen qoliyo intuu nebigu joogayba calayhi salaatu wasalaam, intii ay islaameen qabaa'il intay islaameen kadib dib u noqday oo soo faydfaytay oo xaggii gaalnimada u soo faydfaydanayay. Waxaa kaloo aayaadku ay siiba tilmaamayaan qolyihii carbeed ee ridoobe islaamka ka baxay markuu Rasuulullaahi Maxamed dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa mucjisaadka qur-aankay ka mid tahay inuu ka sii warramay waxyaabo aan dhicin dabeetana dhacay oo la arkay. Saddex meelood dadkii ku noolaa mooyaane, jasiirad shibhu jasiira alcarab, jasiiraddan carabta inta la idhaahdo ee dowladaha badan iminka ka dhisan yihiin, dadkii ku noolaa oo dhan way ka baxeen islaamka, waa ka ridoobeen. Maka iyo Madiina iyo Baxrayn, in koobanoo Baxrayn ka mid ah, intaa mooyaane wixii bariga iyo galbeedka jasiiradda carabta dadkii ku noolaa markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam islaamkii bay ka baxeen. Qayb ka midina waxay dhahen islaamka waa sii haysanaa, laakiin sakadaa ma ogolin, waa tukanaynaa, waa soomaynaa, xajku waa waajib, laakiin geedka sika la idhaahdo nebigunbay ku goonay hadisna dhibay, ma laguma leh. Waa bakhayl kufri soo wato oo godmulac uu soo galay bay noqotay. Waxay idhahdeen nebigunbuu Ilaahay la hadla, wuxuu ihi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka sake ka qaad oo u ducee oo ku salli qofka sakada bixinaya, dee ducadiisii oo kale ma haysaan. Amarkuna keligii buu isaga ahaa, toos khuduu may ahayna khud bay ahayd. Way falsafadeeyeen, ka qaada lama odhana ka qaadunbaa la, isaga keligiibuu amarku ahaa. Abubakar Sidiiq baa ummadda madaxu ahaa radia allaahu canhum, isagii aabbihii baa Allaha ka raali noqday. Dabeedna ummaddii uu la hadlay intii islaamka kusoo hadhay wuxuu uhi waryaadhaheen, waxaan idiin sheegayaa waan la dagaalamayaa man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaadii iyo sakadii Ilaahay 80-ka meelood qur-aanka uu ku xidhiidhiyey eenu kalaba jari jirin qofka kala jaray, anigu waan la dagaalamayaae saa igu ogaada. Waa kii Cumar dooda la gala yidhi soo kuwana shahaadanaya weligoodba ha shahaateen buu arkaan islaamka ee mid goostana waa la dagaalamaya. Cumar waa kii lahaa markuu ku adkaystay Abuubakareen muddo isku celcelinaynabaa markii dambe Ilaahay laabtaydii ayuu u furay, kolkaasaan qancay. Dagaaladii Yurub iyo gaalada lagu waday intoo la joojiyey ayaa dabeedna lagu hirgisay nimankii iyaga ahaa ee islaamka ka ridoobay ama sekada diidayba. Qaarkood baa kasii kordhiyeyba oo nebinimo sheegtay oo yidhi hadduu Maxamed dhintay annagaa nebiya. Musaylimatulkadaabi, Aswadulcanas ninkii la odhan jiray Yamanta ka soo baxay iyo nimankaasaa nebinimo sheegtay. Gawda markii laga saaray dagaallo aad u adag oo ummad aad u fara badanoo asxaabtii ay ku dhinteen lala galay nimankii kadib ayaa islaamkiina lagu soo celiyey, sakadiina halkeedii arkaanu islaamka ay ka soo gashay, dhulkiina isu baxay oo la arkay awooddii islaamka iyo dowladdiisii inaanay ciirine oonay Nebi Maxamed la dhimanine ay taagan tahay. Marka aayaadku cidda ay u digayaan waa ciddaa ka ridowda islaamka, cidda ay ammaanayaanna waa ciddaa sutida u qabatay Abubakar iyo hormuudka uu ka ahaa. A'imo badan baa sidaa ku tegay. Haddii riwaayooyinka qaarkood ay tilmaamayaan Abu Muusa Alashcari iyo qoladiisa inay yihiin qolada sidan Ilaahay u ammaanay, ama Salmaan Al-Faarisi iyo qoladiisa, dee asxaabtii hormuudka ka ahayd xuruubu ridda iyaguna ammaanta way ku jiraan. Iyo qof kastoo Ilaahay diintiisa u hiilinaya mar dadku uu xejin waayo diintu ay dhimbiil ku noqotay, dadka firdhaday ee bayrta yeeshee diinta ka cararay inta ku soo hadha ee u hiilinaysa xaqa had walba ammaantanay leeyihin. Ilaan sifaa Ilaahay uu bixinaya. Mar haddaanu magac sheeginuu tilmaan sheegay, tilmaanta ciddii soo gashaaba ammaan bay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini, qofka diintiisa ka ridooba hadday qaar diintii ka baxay jiraan, Fa sawfa ya'ti illaahu biqowm, hadhow buu Ilaahay qolo keeni. Qoladaa wuxuu Ilaahay ku sifeeyey yuxibuhum wa yuxibuunah, wuu jecelyahay iyana way jecelyihin. Alla wuxuu horraysiiyey inuu isagu jecel yahay. Eeg, jacaylkeenna aynu Ilaahay jeclaanayno waxaynu ku gaadhaynaa inuu isagu ina jeclaado. Kiibaaba Ilaahay uu horraysiiyey maqsuudka ahaa ee cajabta badnaa. Markaasuu yihi isagaa jecel Ilaahay kuwaa, iyaguna way jecel yihin. Sifaadka uu ku jeclaaday waa sifaad dadku inta karta ay yar tahay, intuu Ilaahay karsiiyaabaa yar. Waa sifaadkan: adillatin cala almu'miniin, mu'miniintay u dabacsanyihin. Mu'minka markay la dhaqmayaan lama moodo dad waxyeelo leh, dad ilkalehoo waxqaniino lama moodaba. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladuna way ku adagyihin. Waa sifaduu nebigu lahaa. Waxa uu nebiga sifadiisii Towraad ay ahayd, ama tan xadiidkaba uu inoogu sheegay, annahu daxuuku alqataal, addaxuuk fii wujuuhi alawliyaa waalqataal lilacdaa, lihaamati alacdaa. Awliyada Ilaahay mid u qoslo wey, u farxad badan, dadka cadowgee laga fadhiyi waayeyna dhakadu kala dilaaciya. Waa nabiyulmarxama wa nabiyulmalxama. Marxama nebigii naxariista weeye, nebigii dagaaladana weeye. Dadka Ilaahay ka agdhowna wuu naxariistaa, dadka Ilaahay ka fogaaday alla koodka ana indhuhu ka soo saarayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu Ilahay muuminiinta ku sifeeyey. Waa labada arrimoodee la kari laayay in badan ku adkaaday dadka. Arrinta saddexaadna waxa weeye yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii bay gacan u qaadaan, u dagaalamaan, naf iyo maalba u bixiyaan. Arrinta afraadna waxa weeye ay ku heleen jacaylka Ilaahay mu'miniintani, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaananaya canaantiisa kama cabsadaan. Macnaa ma laha dad habranaya, ma aha dad canaankayaaba, ma aha dad diinta Ilaahay waa lagu eedayn u diidaya oo uga fogaanaya, ma aha dad mabda'ooda qawadsan oo ka gabanaya, ma aha, laakiin islaamkooda ayay ku faafayaan. Wa qaala inanii min almuslimiin. Wallahu waasicun caliim waa bushaaro. Aayadda labada aayadood ee ku xigaana waa bushaaro kale. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa waasicoo ballaadhan. Ilaahaa ballaadhan ee wax walba og ka qawaday, bal xagguu ku socdaa? Yuu iimaansanaya? Bal yuu iimaansanaya? Bushaaradu Ilaahay bixiye waxa weeye innamaa waliyukum allaahu warasuuluhu waaladiina aamanuu. Innamaa xasri baa Ilahay uu tilmaamaya, iyadoo ummaddii xaqiijisay arrimaha aayadda hore ay soo sheegtay ee ahaa mu'min loo dabacsanaaday iyo kaafir lagu adkaaday iyo jihaadkii iyo habrasho la'aan iyo diin laga run sheego weeye oo Ilaahay lagu adeeco. Dadka intaa xaqiijiyey buu Ilaahay la hadlaya. Markaasuu yihi war waxa weli idiina, innamaa xasri bay tilmaamaysa, muwaalaad meel kale ha ka doonine, weligiinnu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta islaamkooda ka run sheegee ah yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun. Dadka muslimka islaamkooda ka run sheegay iyo rasuulkii ay diinta ka dhaxleen iyo Ilaahii soo diray rasuulkaa, intaasaa haysataa, intaasaa haysataana intaa ha qawadina. Ilaahay dadkan waxba uma qarinin, waxalla wuxuu u qariyey oo ay ku caban karayaan ma jiro. Intaan qofka talow weli u noqday intaasi ay garab taagan tahay, intaa wehel ka dhigta, manhajkooda haysta, talow xaalkiisu waa caynka. Iyadoo arrinka uu sii iftiiminayu, sii faahfaahinayo, ku sii xeel dheeraanaya Ilaahay si ay u macaanaato ayuu ku celiyey waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Fadu afsaxat, waa faseexiya baa lianna afsaxat can jumlatin muqadara, jumle meesha ku jirtay fadu ka warramaysa. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu, cidda Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli ka dhigata, fa huwa min xisbi illaahi dheh horta, kaasi waa Ilaahay xisbigiisi. Hadduu Ilaahay xisbigiisii noqdayna, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Kataba Allahu laaqlibana ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka haalib macnaheedu waxa weeye iyaga ayaa ah kuwa ghaalibiin ah. Dee waa la ishayaa, dagaalkaasaa jiro oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintan weli u noqday anugu intaasoo tidhi lagugu dayn maayo, waa la ishaystaaye, dee Ilaahay baa kuu helinaya. Saasaa Ilaahay ballantaana wuu qaaday subxaanah. Waayahay, Muwaalaadkan markaa dadkii xaqiijiyey ballantan Ilaahay way heleen. Muwaalaadkan ciddii ka baxdayna ballantii Ilaahay may helin, leanna iyagaa ka baxay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, ayaa wakhti wakhtiyada ka mid ah Abi Muusa Alashcari ayuu la hadlay oo barasaab ahaa. Kadibna wuxuu idhi, war bal soo bixi wixii dhaqaale aad haysay ee qasladda dowladda, wixii ku soo galay iyo wixii baxayba, dakhligii kharashkii soo qadim buuhi aan kula eegay sanadka. Wuu soo qadimay oo wuu la eegay oo wuxuu arkay wixii si qurux badan u qoran, in iyo awdkiisii ayuu arkay oo si cajiiba u qoran. Markaasuu uhi, warniyow, aad iyo aad baad u wanaajisay arrintan oo si fiican adiim buu ku qornaa, adiim daftar ama buug weyn oo shaxaysan oo haraga ama maqaara ayuu si wanaagsan ugu qoran yahay. Wuu la dhacay oo wuxuu ihi, war yaa kuu qoray ninkan xokaynta ku ee sidan cajiibka xirfad yaqaanka ugu ahi xisaabaadka muxuu ahaa? Bal ninkaa inoogu yeedh buur, ha inooga akhriyo macluumaadkan ama macluumaad aan gudbinayaba ummadda masaajidka, qoraallo aan doonayo ummadda inaan masaajidka iyo shirweynaha uga sheego masaajidka dhexdiisa, ha inoo akhriya, u yeedh ninkaa xokayntaada. Dabeedna Abi Muusa yidhi, ma iman karayo masaajidka. Oo maxaa dhacay buu, miyuu jinaabaysan yihi? Mee ma jinaabaysne, waa nasraaniyun buuri, waa kristan ninkan, waa kristan buuri, sidan wanaagsan waxu qorayoo dee kristanna masaajidka iman kari maayo, sidaa daraaddeed xafiiskunbuu dee shaqada iigu wadaa. Haba odhan lahayda. Fantaharanii wa daraba fakhidi. Cumar intuu huruuf kaga qaadqaaday buu jilibkana way sag fadhiyeenoo tantooma kaga dhuftay Abi Muuse. Markaasaa wuxuu idhi, akhrijuuh, waa ninkana dhaafiya, xafiisyada nooga saaran. Dabeedna aayaadkan u akhriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, ilaa aayaadkaa u horreeya ayuu akhriyay. War miyaanad qur-aankaa maqal? Meelunbuu kaaga soo qalleecinayaa buu ninkani, meeluu kaaga soo baxaba, koluu intaa intuu gudbiya meel kale u gudbiyana oo uu koobigareeyana meelunbuu kaaga soo baxaya. Marka ha aaminin ninkane, kol hadduu Ilaahayba qawaday adna ku iimaansan maayana dhaafi buu. Marka cumuuman iyadoo wixii khibrada iyo maamula iyo idaaraa iyo horumara la faa'iidaysanayo, Cumar wuxuu ka hadlayaa waa laga faa'iidaysanayaa iyaga, dadka muslimiintii waxbay ka baranayaan, laakiin iyaga in la ictimaado la cuskadaabaan ahayn. Isaga laftiisu Cumar barnaamijka ciidamada iyo registrationkooda habkii loo liistaynaya iyo arrimihii militariga wax fara badan buu ka qaatay. Markuu xoraynaya waddamada gaalada wax badan buu ka qaatay oo luqadihii kale laga soo turjumo, luqada carabiga loo soo turjumay. Laakiin ta uu diidayaa waxa weyn isagii shaqaalo laga dhigto la cuskado oo ammaanadii iyo asraartii loo dhiibto, taasuu diidan yahay. Laakiin waa laga baranaya, waa laga soo koobagaraynaya, cid baa loo diyaarinaya siduu nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwii ittakhaduu diinakum, kuwa diintiinna ka dhigtay husuwan walaciban, wax lagu dheeldheeloo bilaa macnaa, kuwa diintiinna ka dhigtay, kuwaasoo min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiye ka tirsan, min qablikum idinka hortiin kuwii kitaabka la siiye ah, iyo walkufaara gaaladaba isku wada daroo ha ka dhiganina maxay awliyaa, xigta ha ka dhiganina iyo sokeeye. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin, Ilaahay ka cabsada haddaa aad shahaadanaysaan. Waidaa naadaytum ila asalaa, marka salaada isugu dhawaaqdaane adaanku dhaco, ittakhaduuha waxay ka dhigtaan husuwan, wax bilaa macno ah, walaciban iyo wax lagu dheeldheelo. Daalika taasi waxay ku timay adaankii salaada ugu dheeldheelayaan biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qaar bilaa caqliya, weligoodba caqli ha sheegtana waa bilaa caqli, kol hadduu caqligooda Ilaahay garansiin waayo. Aayaadkii baa Ilahay kusii celcelinaya subxaana. Mowduucu khatartuu leeyahy baad arkaysa. Dadkii muuminiintahabaa Ilaahay uu u tilmaamayaa, u caddaynayaa sababaha kuwan aanay dee ula mid noqon karayninba, ama aanay isu waafaqi karayn, ama aanay isugu keeni karayn. Sababtaas waa maxay? Idinku diintii aa ku faanayseen, dawada ahaydee dadka gaadhsiinayseen, ummadda ugu gurmanayseen, sacaadata daarayn, liibaan adduunya mid aakhiraba ku helayseen, iyaga waxay u tahay husuwan walaciban, husuwan walaciban, wax lagu dheeldheelo bilaa macnaah ayay la tahay. Adiguna waa waxaad u nooshaheed ku nooshaheed u dhimanaysa wey.
Basee isugu keenaysaan markaa? Kaa marka aad tidhaahdo waannu wada noolaanaynaayo, wuu ii talinayaa, arsaaqadii arrin baan ka sugayaa, bal sidee isugu keenaysa? Laciban wa lahwan, xusuwan wa laciban. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaar, isku wada darba kuwii ahlu kitaabka mar walba Qur-aanku soo celinaya. Ilahay isagaa dadkan kala yaqaana. Marka nimankani way ugu sun badan yihiin, sida bahalkan maska uu usii kala sun badan yahay, ee qaarkoodoo dadka sunta indhaha ka gaadhsiiya ay jiraan, oo qaarkoodoo markuu dadka soo eego ay dumarka dhiciyaan, dumarka rimane ay dhiciyaan, ay u jiraan maska, saasoo kale ay u kala sun badan yihiin. Sidaa darteed baa Yuhuud iyo Nasaaro Qur-aanku uu ugu nuuxnuuxsanaya. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Taariikhda dib u akhri, taariikhda Islaamka markaad dib u akhrido ee tan iminkana aad kusii xidhiidhiso, aayaadkanna aad barbar dhigto iyo waaqica, waxaad arkaysaa nimankan Ilaahay uu ka digaya sidaa uga digaya inay waxa dubbaha muslimka la dhacaya meel la ka harsan laayihiin alyahuudu wanasaara awliyaa. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Salaada marka isugu yeedhaan way ku ciyaaraan. Nidaagu markuu dhaco waa aayadda keliya si cad u sheegtay salaadahoo dhan inay adaan leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, adaanka iyo jumcadiisay ayay aayaddaasi sheegtay suurat ljumuca. Laakiin aayaddana waxay ka warramaysaa salaadahoo dham inay adaan leeyihiin. Oo aayadda keliya Qur-aanka ku jirta ee sheegtay adaanka. Axaadiidta nebigu adaanka iyo tafaasiishiisu aada ugu cad yihiin iyo fiqiga. Waxay aayaddu tusinaysaa shacaa'irta ama diinta Islaamka waxyaabaha waaweyn ee muujinaya inuu adaanku ka mid yahay. Adaanku diintu inay jirto oo ay aloosan tahay oo arrinkeedu tiirsan yahay oo ummaddu ay diintu u oogan tahay, waxyaabaha muujinaya adaanka ka mid ah. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii uu gaalada la gelayay colka marka uu hogaaminaya, markuu diraba uu ag fadhiisan jiray magaalada. Habeenkaa kuurkaa loo gelaya. Haddii meeshaa aadaan ka baxo waa laga joojinaya. Haddii aadaankii subax ka bixi waayo meeshaa waa lagu basinaya. Muslimka iyo gaalka farqigooda wey. Waaya, ittakhaduuha husuwan walaciba. Sidaa darteed baa nicmadaa iminka innagu aynu haysanaa salaad walba ay uu kuu toosinayo aadaanku ee uu kugu baraarujinayo, ayaa qofku marka uu hunguri u tago waddamada gaalada uu waayaaba sannado dhan meel laga eedaamayo, sannado dhan meel laga eedaamayaa buu waayaya. Dabeetana gebiga salaadiiba dee sidee u ilaaweyn buu ilaawaya qofka. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Axkaamta adaanka dee fiqigay ku caddahay oo marar badan aynu kusoo marnay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabkiiow u yeedh, la hadaloo la dood, xaqiiqada u sheega ahlulkitaabka. Waxaad tidhaahdaa: hal tanqimuuna mina, maa tanqimuuna mina, naguma nacaysaan oo nagagama aar gudanaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaannu Ilaahay rumaynay unbaa nagu haysataan, wamaa unsila ilayna, iyo kitaabkiina lagu soo dejiyey, wamaa unsila min qabl, iyo kutubtii berigii hore la soo dejiyey inaannu rumaynay, wa anna akarakum faasiquun, intiinna badanoo faasiqiina awgeed ayaa nagu haysataa. Qul waxaad tidhaahdaa: hal unabi'ukum bisharin min dalik, hal unabi'ukum, waar ma idiin warramaa gaalooy, bisharin wax ka balaayo badan, min daalika, balaayada iyo cuqubadaa nagu haysaan wax ka balo badan ma idiin sheegaa, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Noo sheeg weeye. Man lacanahu llaahu waa qofku Ilaahay nacdalay. Macnaha mathuubatu man lacanahu allah, qofka Ilaahay uu nacdalay cuqubada aakhiro u taalla taasaa daran. Wa qadiba calayhi, uu cadhooday, wa jacala minhum, uu ka dhigay alqiradata daayeero, waalkhanaasiira iyo doofaaro, wa cabada daaquuta, sanamkana caabuday. Ulaa'ika kuwa cudurradaasi ay ku dhaceen iyo cuqubadaas, sharun kuwa balaayo badan weeye, makaanan meel la istaago, wa adallu kuwa ambasho badan weeye, can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna iyagaa ka ambaday. Eraygaa qul abaa soo noqnoqonaya. La dood oo dadka u dig oo xaqa u caddee oo waxa la isku haysta u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa: war waxaa nagu haysatanaan iyo halkaynu halka arrinku uu ka kacay iyo halkay wax ka bilaabmayaan aan idiin sheego, oo hamoodina inaannu moognahay taa.
Waxaa nagu haysataan annaga oo iimaan wanaagsan yeelannay iyo idinkoo bilaa iimaana, annaga oo Ilaahay mutiiciin u noqonnay oo ka tala qaadannay iyo idinkoo faasiqiina. Macnaha waxa weye, qadiyadda aynu isku seegannahay waa qadiyad diineed, dagaalkeennuna waa dagaal diineed, waa manhajka ayaynu isku haysanaa iyo yaa laga tala qaadanaya, yaa addoomma loo noqonaya, yaa lagu faylaya, la dabagelaya, halkaasaynu iska haysanaa. Aayaddu xaqiiqada ay sheegtay unbaa jirta uun. Qofka Islaam sheeganaya keliya sheegashada iyo ashahaadadaas ayaa lagu haystaa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Suurat lburuuj waxay ka warrantay ummado godad intoo loo qoday, godadkaa naartaa lagu ridi jiray oo halkaa ku shufbeelayo, iyagoo shuuqda haya lagu qosqosli jiro oo la daawan jiray. Markaasaa Ilaahay uhi wamaa naqamuu minhum, dadkaa waxa lagama argoosanin inay ashahaateen unbaa lagu haystay. Marka iminkadan laftigeeda cidda isla nimankaas raalli bay noqonayaan haddii aad dimuqraadiyadooda iyo barnaamijkooda iyo taladooda iyo fikradahooda qaadato oo siyaasadooda lagu sheegay caalamiga aad ka tala qaadato, nafis sidhinka way kaa dabcinayaan. Cidda isleh maa fahimat alxaqiiqa, dadkaasi xaqiiqadii may fahmin. Isagii oo iskaba liito oo ashahaadada uun carabka ku sii haya ilaa uu tufo kama daynaya, lagama daynaya. Waaya, marka hal tanqimuuna mina, nagama aargoosanaysaan oo naguma nacaysa inaannu Ilaahay rumaynay, kitaabku nagu soo dejiyey rumaynay, kutubtii hore rumaynay. Eeg, waa rumayn, waa iimaan. Iimaankaa waa nagu haysataan, annagu iimaankaasaanu ka run sheegno, Ilaahay baanu addoommo u noqonnay. Taasibaa waxay la kulantay maxay? Wa anna akarakum faasiquun, inaa idinka intiina badanna faasiqiin noqoto. Annagoo mu'miniinay oo mudiiciin oo Ilaahay aqbalay iyo idinkoo faasiqiin oo Ilaahay ka fallaagoobay, labadaa arrin baa kulmay. Dabeedna waynu isku dhacnay, nin waliba diin buu riixayaa. Marka annaguna diintayadii baan haysanaanu ku taaganay, idinkuna tiinnii baa soo wadaa, madaxaa la isku dhuftay. Markaa waa xarbi caqadiya weeye nasku markaasaasuu tilmaamay, taasaana jirta. Walan tarda canka alyahuuda walaa Nasaara xataa tattabica millatahum wadduu low takfuruun kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Inaa u gaalowdaan siday u gaaloobeen unbay xiisaynayaan, taasay ugu dhantay. Waa xaqaa'iqii buu Qur-aanku tilmaamaya. Waxay yidhahdaan gaaladu wakhtigan ummadaha caalamka ku nooli ma aha inay diimaha ku dagaalamaan. Xarbi iyo dagaalka jira adduunyaduna dagaal diineed inuu noqdo maaha, laakiin waa dagaal xuduudeed iyo dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhaqaale. United Nation kuwaasay ogolyihin. Diinta cid waliba waa u xor. Intaasi waa inta afka laga yidhaahdo, intaasi waa inta la ismaqashiiye, dadka aanu fuqooda horraynin la maqashiiyo. Laakiin dee sida hoosta ah waxa la isugu sheegaya marmar iska soo neefayaa waxa weeye dagaalkaasi inuu sidaa Qur-aanku ka warramaya dagaal diineedii. Waxa haddaba nabiga la yidhi, bal hadda waxaad gaadhsiisaa ummaddan guuldarradu ay ku dhacday, uga sii warran adduun iyo aakhiro waxa ka horreeya ayaa darrada iimaanla'aantu ay dhaxashay. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalik, ma idinka warramaa waxa aad samayseen ama islaamka ku samaysteen wax ka shar badan? Mathuubatan cinda Allah, mathuubadu waa cuqubo, cuqubada Ilaahay agtiisa ahaata ayaa ka daran cuqubada islaamka ku samayseen. Cuqubadaasi waxa weeye cuquubatu man lacanahu Allaahu waqadiba calayhi, qofka Ilaahay u cadhooday ee lacnad iyo qadab uu isugu daray cuqubada u taalla, taasi baa tay islaamka ku sameeyeen ka balaayo badan. Macnaheedu waxa weye hadday iyagu cadaabeen dad, ciqaabeen dadka muslimiinta ah, tuu Ilaahay u diyaariyaa ka daran. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Marka kuwa Ilaahay u nacdalay dee waa Yuhuuddii, astaamahana iyagaa lahaa. Macnaa cuquba adduunyaa ku dhacday, cuqubadii aakhirana waa u dambaysa. Cuqubada adduunyada ku dhacday waxayd inuu Ilaahay nacdalay. Koow, wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, doofaariyo daayeerana uu ka yeelay. Qiradadu waa daayeero, khanaasiirtuna waa doofaaro. Berigaa hore doofaariyo daayeeraa loo bedelay, kolkaasaa dabeedna muddo yar markii ay sii noolaayeenna Ilaahay baabiiyey. Iminkana dadba ha u egaadeena xagga quluubta iyo akhlaaqda waa doofaarro iyo daayeero uun. Doofaarro, doofaarka adhiga u ah ee ay ka dhammaan laayihiinay shiilayaan iyo iyagu waa isku caqli iyo qiradadaas macnawiyan bay iminka labadan u yihiin.
Wa cabada daaquuta, daaquutna caabuday. Macnaha ciddan Ilaahay u nacdalay waa cid doofaar noqoto, daayeer noqoto, Ilaahay u cadhoodo, sanamna caabuday. Quraada sabcada qaarkood baa waxa akhriyaya wa cabuda daaquut, marka waa ismi jamaca. Doofaaruu Ilaahay ka yeelay, daayarana wuu ka yeelay, wacabuda daaquutina wuu ka dhigay kuwa sanam caabuda. Waidaa jaa'uukum, markay Yuhuuddu idin yimaadaan Nebi Maxamed, waa Yuhuuddii nabiga kula noolayd Madiina ee munaafiqiinta ahaa. Qur-aanku xaqaa'iq badan buu ka warramaya oo dad badanoon qur-aanka aqooni lagaba yaaba inay qaafiliin ka yihiin. Muuqaalka Yuhuudi ku leedahay qur-aanka dhexdiisada ayaad ka arkaysa. Waa Yuhuuddii ka horraysay nebiga iyo kuwii wakhtigaa la joogay iyo kuwa imikaba. Cudurkaa ka qabaa had walba qiyaastanunbuu leeyahay. Waidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan Yuhuuddu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, ashahaadanay dee, Ilaahay baanu rumaynay, nagu ogow ahlulkitaabka yagii. Waqad dakhaluu, way soo galeen Nebi Maxamedo, way kuu soo galeen, bilkufri, mutalabisiina bilkufr, iyagoo gaalnimo ku dheehan. Wahum qad kharajuu bihi, ay bilkufri, gaalnimay la baxeen. Gaalnimadu way ku hilanta markay soo galeen iyo markay baxeenba, laakiin waa afkay wax ka sheegayaan. Wallaahu aclam, Ilaahay baa aad u og bimaa kaanuu yaktumuun, waxay qarinayaan, yaktumuuna, waxay qarinayaan. Wa taraa kaiira minhum, in badanoo ka mida munaafiqiinta Yuhuudda waxaad arkaysaa yusaaricuuna fi lithm waalcudwaan. Yusaaricuuna waxay u guclaynayaanay u degdegayaanay u tafaxaydan yihiin fil ithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka islaamka lagu hayo, wa aklihim suxta, iyo xaaraanta hafideeda, inay xaaraan cunaan, xaaraan cunka. Labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen baa xumaaday. Ummadda intaasi isugu ururtay ayaa xumaatay. Lowlaa yanhaahum, oo miyay u diidaan, alrabbaaniyuuna, kuwa culimmada iyo madaxda, waalaxbaaru, iyo suufiyaashu, can qowlihim, hadalkooda ay Yuhuuddu leedahay, alithma, dembiga, dembigay ku dhawaaqayaan, maxay ugu diidi waayeen? Wa aklihim usuxta, xaaraantay cunayaan maxay ugu diidi waayeen? Labiisa maa kaanuu yasnacuun, waxa xumaadee waxay sameeyeen wadaadadooduna. Wadaad iyo waranle kala hadh ma leh. Waa mujaamaladooda iyo mudaahane iyo munaafaqad iyo mudaaraad. Waxaa af carabiga lagu idhaahdo qofka oo aan waxba ka cadaanin oo warwareego oon mowqif lahayn iyo meel lagu ogyahay, marba meesha uu doonayo weydaarta. Saasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka midabaa u iman jirayoo waxay odhan jireen, maasha Allah, kitaabka iyagu ku sheega waa adiga ku rumayne, aan isku ogaano inaynu ballanno, aynu magta wada bixinno oo cid walba iska kaashanno, sida sidaa la isugu ogyahay. Ay afka saa uga yidhaahdeen ayaa arrinkoodu wuxuu fashilmayaa, cadow waa imanaya. Markaasay dabeedna warkoodu caddaanaya. Maantaynu jaanis u hellaa aan hilifaa u qaadno, shadaafta u laabna bay leeyihin. Waar maanta jaaniska maantaynu haynaa, aan raacinna Maxamed. Sidaasay leeyihin. Markanay afka leeyihiin waa ku raacnay, qayb ka mida baa saa odhan jiray Yuhuudde. Ilaahay wuxuu tilmaamay gaalnimona way la soo galeen, gaalnimona way ku baxeen. Ilaahay baa laakiin ogsoonoo kuu sheegaya. Waa qur-aanku mucjisaadkiisay ka mid tahay waxa qalbiga ku jira inuu ka warramo. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mida waxyaabaha fashilinaya hadalka yidhahdeen waxaa ka mid a in badan baa yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani wa aklihim suxt, dembiga iyo xadgudubka iyo xaaraan cunkay u degdegayaan. Cudurrada noocan idadaan iimaan lahayn bay ku dhacaan. Qofku markuu wax odhanaya dembi buu sheegaya, markuu cid taageerayo cudwaan iyo xadgudub buu ku taageeraya, marka ay wax u noqoto xaaraan buu cunaya. Intaas ummadda ay ku kulmeen waa adhaxjab. Qoladaa waxaa samaynaysa Ilaahay wuxuu uhi labiisa maa kaanuu yacmaluun. Qoladii u diidi waayee diinta u hayay iyagana wuxuu ihi labiisa maa kaanuu yasnacuun. Eg yacmaluuna iyo yasnacuuna. Yacmaluuna baa kuwan la yidhi waxay xumaadeen baa, waxay sameeyeen baa xun. Kuwan kale u aamusayna ee isha isugu qabtay iyagana ee wadaadadii rabbaaniyiintii ahaa reer Banu Israa'iil, iyagana labi'sa maa kaanuu yasnacuun, iyaguna way sameeyeenu. Waxaan kol haddii lagu ag samaynayay oo ay u baarigayeen, ay u barakaynayeen, iyaguna way sameeyeenuun. Macnaha qofka mujrimka ah ka la safanaysta waa mujrim, ka taageeraha waayo waa mujrim, ka u qiildayaya waa mujrim, ka dembi ugu sheegi waayo waa mujrim. Saa darteed baa camila iyo sanaca labada waa samayn. Marka suxtigani wuxuu ahaa oy caan ku ahaayeen diinta Ilaahay markay ka been sheegayaan adduun bay qaadan jireen.
Aayaadka markay gacantooda ku qorayaan adduun bay qaadan jireen. Bahasha ribada la yidhaahda aad bay ugu baanaayeen. Bahalka laaluushka la yidhaha hadalkiisabadaa way daldali jireen. Waxaasay caan ku ahay. Nimankaa inkaartooda iyo edebdarradoodu way soo dhaaftay insaanka iyo aadamaha. Waxa ay gaadha Ilaahay inay afxumo ula tagaan. Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Wa qaalat ilyahuud, Yuhuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay, Ilaahay waa bakhayl bay yidhaahdeen. Subxaana Allah, qullat aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay. Walucinuu, waxa lagu nacdalay, bimaa qaaluu, hadalkaa ay yidhaahdeen bay nacdal ku mutaysteen. Ilaahay cadhadiisii baa ku dhacday. Bal ka kaalayoo yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwo kala baxsan weeye. Yunfiqu, wuxuu wax u bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono, siduu doono. Isagu waa mid aan waxba waayin. Walayasiidanna, wuxuu u kordhin doonaa, kaiiran minhum, kaiiran minhum, in badanoo iyaga ka mid ah wuxuu u kordhinayaa, maa unsila ilayka min rabbik, waxyigan Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejinayaa wuxuu u kordhinayaa, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo. Iimaan kama kororsanayaana, labadaasay ka kororsanayaan. Wa alqaynaa, waxaanu dhex dhignaanu ku tuurnay buu Ilaahay, baynahum, dhexdooda, Yuhuudda iyo Kiristanka iyo Yuhuuddaba, alcadaawata, colaad, waalbaqdaa, iyo nacaybshiiyo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Kullamaa awqaduu, mar kastoy soo shidaan, naaran, kol kastoy naar soo afuufaanay soo shidaan, lilxarbi, dagaal daraaddeed, iyagoo dadka muslimiinta ah ku soo maqan, markay dab soo shidaan, adfa'aha Allah, Ilaahay baa dabiya, Ilaahay baa bakhtiya dabka ah. Ilaahay bay leeyihin Islaamku. Wayascawna fil ardi, dhulka waxay la gucleeyaanay la meerayaan, fasaadan, inay kharribaan dal iyo dadba. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay mufsidiinta ma jecla.